Siyaasi Deeq Axmed Yuusuf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo telefishinka Ariel waraysi khaasa ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray colaadda labada beelood ee kasoo cusboonaatay deegaanka Ceeryaan ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan islamarkaana ay joojiyaan dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa xukuumadda ugu baaqay in arrimaha si dagaal beeleed ee soo noqnoqday ay xukuumadda go'aan buuxda si deg deg ah uga yeelato.
Jirto waxaan ognahay oo dareensannahay xaaladda Ceel Afweyn. Waxaan la soconaa inay xaalad cusub ka soo cusboonaatay deegaanka la yidhaho Ceeryaan oo iminka ay dhimasho iyo dhaawac bay sababto. Runtii waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad uga xumahay dowladda maanta jirta ee Somaliland in ay xallin kari weyday waxaana ka qaban kari weyday soo xaaftilada khilaafaadka beelaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay, maamulkuna uu madaxweynuhuna uu ku magacaaban yahay, waxa weeyaan in uu dowladnimadiisu ay awood yeelato, ay authority yeelato. Waxa maanta qiimo dhac inagu ah in ay maanta dowladdii ay laba beelood oo yaryar oo Somaliland ka mid ay xallin kari weyday sanado iyo yeerisna ay socotay, iyadoo oo xaaladda Ceel Afweyn la soconno. Waxa maantana haddana shaqaaqa kale ka soo cusboonaatay deegaanka Ceeryaan. Runaantii horta aad iyo aad baan uga xumahay. Baaq nabadeedna waan usoo jeedinaya dadkaas. Waxaan leeyahay dhibta guryihiina taale ka fekera, ha ka fekerina dhibta dabadiina taal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad guud ahaanba ku fashilantay nidaamkii maamul ee dalka. Waxaan ognahay in xaaladdii nabadgelyada ee dalku ay godoon ku jirto. Waxaan ognahay xaaladdii arrimaha dibadda inay godoon ku jirto. Waxaynu ognahay xaaladdii dhaqaale ee waddanku inay godoon ku jirto. Somaliland guud ahaan meel aad taabataaba waa meel muxuu ahaye kuu soo ruqaysa oo godoon ku jirta. Godoon siyaasadeed baynu gollay, godoon dhaqaaleynu gollay. Madaxweynaha waxaan leeyahay inuu soo jeedinaya iyo xukuumadda Kulmiye, dalkan iyo dadkan wuxuu baahan yahay rajo iyo nolol, wuxuu baahan yahay nabadgelyo. Waxaan u arkaa inaad gebi ahaanba taa ku fashilanteen. Waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha, maanta waxay sharaf kugu jirtaa, karaama kugu jirtaa oo aad noqonaysaa muxuu ahay Mandelaha Somaliland inaad maanta kursiga madaxweynenimada banayso oo aad iska casisho, sida dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo, cid hagtaan loo keeno. Maalintii ninka raggi waa maalintii markay ku adagtay inuu yidhaha war waan wadi kari waaye, baash dhiiri bay gashay igala saara, amba intuu miiska keena yidhaha war yaadhahen baash waan wadi kari waaye, wataa Siciid maanta ka saartay oo geeya. Waxaynu ognahay maanta Somaliland inay godoon ku jirto. Waxaynu ognahay arrimihii dabadda een islahayn nal yar baa idinka soo baxaya oo raja ay yeelanaysaan inay nalkiina la baktiyey oo nalkaasina demay oo albaabadii dhammaanna loo soo wada xidhay. Waxaynu la wada soconnaa arrimihii dhaqaalaha Somaliland, dadka inay maanta gaajo iyo muxuu ahay macluul u wada dhimanayaan sixir barar awgeed. Waxaynu la soconnaa xaaladda amniga arrimaha gudaha inay gebi ahaanba faraha kasii baxayso. Runaantii Somaliland laguma sii eegi karayo, lagumana kamuna sii jiri kara xaaladdan kusii jirto maanta. Etoobiya baa dal ahaan inoo xigta Africa. Itoobiyana maanta waad aragtay cilaaqaadka naga goosatay, walaa bad baanay waxba inoogu qiimeyn, walaa maxay ahayd aan nabadgelya waxba ku qiimeyn. Totally Somaliland waxay ku jirtaa godoon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haysa, waa nimayo dalkani wuxuu baahan yahay badbaado. Dalkan uma baahna inuu dib u socdo. Dalkan iyo dadkani curdinka wuxuu baahan yahay in hore u socdo.
Geesta kale, mar aan wax ka weydiiyey kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu arrinkaasi kaga jawaabay sida tani. Faysal Cali Waraabe wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Bal aragtidaada adigu sideed u aragtaa la kulankaa uu Farmaajo la kulmay Faysal Cali Waraabe?
Maalin dhowto waxaa jirtay shir Brussels ka dhacayay oo Soomaaliya arrimaheeda lagaga hadlayay. Waxaa la kulmay Faysal Cali Waraabe oo tegey. Run ahaantii waa waxay xukuumadda dirtay oo nin kula socotay, Muuse Biixina wuu kula socday. Soomaaliya waxay tiraa fallaari gelgelisho kaagama godo. Maalin dhowto Muuse hadlay, wuxuu yidhi anigu dawci daranteeno kama hayn. Sideebaad nidaamka dowladnimo muxuu ahay qof aan dowladda igman uga qayb galay shir caalami ah international? Faysal Cali Waraabe mandate-ka u siinaya inuu ka qayb galo shir muxuu ahay caalami ah oo aanu dowladdu dirin, xisbigiisa mandate-ka siinaya? Waa maya, xukuumadda mandate-ka siisay. Isagaa Muuse Bixi baa ogaa muxuu ahaye war diray, xukuumaddana way ogeyd. Waxba yaana Muuse muxuu ahaye innaga gudmucil nagu wareegaalisana odhan anigu maan dirin. Somalilandna lafjab iyo dhabarjab bay ku tahay maanta in muxuu ahaye ay noqono maamul goboleed ka mid a Jubbaland iyo muxuu ahaye Puntland aynu ka mid noqono. Maanta meeqaamka weliga Somaliland may gaadhin. Aad iyo aad baan runaanta uga xumahay. Shacabka Somalilandna rajada ay ka lahaayeen Somaliland la ictiraafo iyo Somaliland muxuu ahaye caalamka ka mid noqota, runtii god bay ku dhacday, ceel baanay ku dhacday. Waxaan aad baan uga xumahay in maanta xukuumaddii aynu rajada ka sugaynay ee arrimaha dibadda ahayd in ay shirarka caalamiga arrimaha Soomaaliya lagaga tashanayay muxuu ahaye ay galaan.
Sidoo kale waxaa wasaaradda waxbarashada ku dhaliilay macallimiintii dugsiyada dhexe ee ay sheegeen inay imtixaan ka qaadayaan inay habka imtixaankaasi ay wasaaradda u sheegtay uu ahaa mid liita, islamarkaasna ay hanaanka ay u baahiyeen uu ahaa mid khaldan oo macallimiintaasi ku noqonaya mid gafa, taasina ay suurtagal noqotay inay meelka dhaca weyne halkaasi ka imanayo.
Waxaan arkayay macallimiin ka mudaharaadeysa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxay ka mid tahay un jahawareerka maamul ee haysta wasaaradaha Somaliland. Nidaamka xune aan runtiias odhanaynba waa nidaam saxa. Macallin imtixaan laga qaaday berrito inta lasoo dhejilay uu dhacay, morally arday ay ku keeni kartaa muxuu yahay? Waxa weeye ardaygu inuu niyad jabo markuu macallinkiisa dhacay imtixaanka laga reebo. Macallinkuna waxa weeye ardayguna moral baa ku dhacaya, niyad ahaan wuu u dhimanaya. Marka waxaan run ahaantii u arkaa wasaaradda waxbarashada totally inay arrinkaa joojiso. Somaliland marka hore waxbarashadeeda lowa oo aan tayada waxbarashada ogeyn, oo aynu ogeyn maanta heerkay taagan tahay wasaaradda waxbarashadu, halkay maanta ka taagan tahay waxbarashada, inaad macallimiintii muxuu ahaye 500 ilaa intaa ka xaadirayay qaadanayay in intay imtixaan ka qaado deetana ay soo dhisa tirahda intaasaa dhacday. Somalilandna sharaf dhac bay ku tahay, ardayda Somaliland niyadjab bay ku tahay, waxbarashada Somalilandna sumcad xumay ku tahay. Marka totally waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada in ay joojiso gebi ahaanba nidaamka imika ay ku dhaqmaysa ee macallimiinta iyo imtixaanka se u kala qaadayso. Nidaamo kale oo habo kale loo mara ha uga wareegto nidaamkaas, ha joojiso.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.